Walaalay, waan isalaamay oo walaashan Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Saaka waxaan ii wadaa quraac yar. Jamco wanaagsan, jamco weeyaan. Quraac yar ee nafaqeysan, ukuntan inaba caadi ahaan saan u quruxda badan ayaan soo sameeyey. Fiidiyoga fiidiyoyaasha kale waa ka duwan yahay. Walaashiin maanta waa xanaaqda, wixii ka xanaajiyey fiidiyoga ka heli doontiin. Daawo dhameyso insha Allah. Comment kusoo qor see adig kula tahay fadlan. Yaa aan is wacyigelino, ayna ka dhiidhino waxa xun, ayna diidno. Marka quraacdan yarna waa nii waday, waana arrin kalena waa ku duugan tahay. Soo marka insha Allah muuqaalka dhameyso. Markaa dhamaysatid, daawatid, dhuuxdid, see kula tahay comment iigu soo qor. Aad aad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan iyo saacad walba ay kuu tahay. Quraacdan yarna saa u sameeyey. Daawasho wanaagsan walaaladee qaaliga ah, soo dhawaada. Hana iloobin subscribe inaa noo saartid. Saa u kariya quraacdana. Daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay. Walaashan Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan quraac yar karsado. Soo dhawaada. Subax wanaagsan Soomaali Maryoole, waan salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashin waxaa waay weli marti waaye, usoo duceeya Ilaahay inuu gurigeeda nabad ku celiyo. Soo marka dabkaan shitay, birtaasaa soo saartay. Waxaan rabaa quraac inaan karsado. Horta maanta waa jamco, jamco wanaagsan. Meel walbaa joogtaan, dembigiina laha dhaafo, dembigeen dhammaan laha dhaafo. Bil barakeysanaa lagu jiraa. Kuwii Carafa gaara allaha nagu daro, kuwii sooma allaha nagu daro, kuwii ciid allaha nagu daro. Sanado badan badan oo barwaaqeysan Allahna gaarsiiya, aamiin yaa rabbi. Yaa Soomaaliyeed, maanta aniga dacwaa qabaa dadka Soomaalida yiraahdo. Yaa maxaani daba dhigay dadka ceebihiisa? Yaa aniga waxaan qabaa maanta ra'yi, ra'yigaas ee ugu raacsan. Yaa walaashin quraac yarna way karsanaysaa, yaa dacwana way qabtaa. War walaalayaal, Ilaahay ka yaabo. War nin walba dembigiisa Ilaahay la xisaabinayo. War dadkaa ceebeysanaysiina la iska daayo. Dadka ceebeysanaya ka wadaa. Inta fiican kheyr Allaha siiyo, inta fiican ha sameyso. Yaa inaysan qofkii qof ceebtiis wado ha sameeya amuusa samayn. Horta in la isweydiiyo waxaa ka horeyso, ceebtaan ma samaysa mise maada samayn, inaa raadisad. Maxaa u raadinaya? Adig baa lagu xisaabinaa, adig maa xisaabinaysid. Qof walba waa asagaa la xisaabinayaaye. Annaga dhammaanteene ma qaldamana, waa Ilaahay, qof walba uu qaldami karaaye. Walaalayaalow, yaa Ilaahay ha laga yaabo. Fiidiyoga hala gaarsiiyo dadka ceebaha dadka raadiyo. Ma fahamteen walaalayaal? Ani ra'yiga wada waxaa waaye, qofkii ceeb qof wado aan la fiirsanin. Waxaan shaqaa laga dhigtay, waxaa laga dhigtay wax lagu shaqaysto. Ilmihiin xaaraan ha siinina, yaa adinkaa cunina. Wallaahi bilaah, qofka Soomaaliga ee qof wax wanaagsan wada wax daawanaya ma arkaysid. Sheekh ha ahaado, shariif ha ahaado, qofka maanta dhan fiiriya wadaada wuxuu soo duuba muxaadaro. Yaa Ilaahay ka yaab, wax ka fiican maa jirto. Yaa dadka daawana waa yartaa, viewgiis waa yaryahay. Yaa qofkii soo geliya wadaadada maba qabaan YouTube inta badan, soo fahmay marka. Laakiin qofkaa maanta ceeb qof wado wuxuu sameynaysiin, bismillaahi raxmaani raxiim. Meel walba waxaa ka shidan heblo hebel heblo. War Ilaahay ka yaabo, war Ilaahay aan ka yaabin. Yaa qofkii maanta nool beri ma noole. Dadka Ilaahay ammaan siiya. Soomaali Maryoole, dadka Ilaahay ammaan siiya. Ilaahay subxaana watacaala qofkiisa isaga xisaabsanaya, adina xisaabinaysid. Malaa'iga Ilaahay mar hore garbaheena saaray. Yaa kii wax xado iyo kii wax dilaba xisaab la xisaabinaa. Dadka bedelkii waa loola wacyigelin lahaa, la dhihi lahaa war waxaan aan iska dayno. Qof dhahaa ma jirto. Hebel wuu sameeyey, ma sameyn, way samaysa, ma sameyn. Subxaan Allah, Ilaah dembigeena dhaaf. Ilaah intaas intaa waxaa samaysa oo soo faafisan dembigooda dhaaf. Intaan soo faafin oo raadinaysana Ilaah dembigooda dhaaf. Ma raadin mana arkin yaa ilaa, laakiin meelaha lagu wadwado qof kasta. Yaa maalmaha waxaa kalaa noo soo baxa wax live la dhahaa TikTok, qolaa lagaa soo furanaa. War Ilaahay ka yaabo, adduunka dhan dadka waa isticmaalaan YouTube, TikTok, wax walbaba. Yaanyadayda, basashayda, waxay dhan ku shubto walaaladay. Soo marka waxaan karsanaynaa ukun yar.
Quraac yaraa sameysanaya. Marka dadka adduunka jooga dhan way isticmaalaan social media, laakiin dadku se u isticmaalaan, qofka dantiisu ka hadlaa, wuxuu asaga kuusoo kordhinaya, kuu sheegaya, waan kaa baxaya. Laakiin annaga waxaan rabnaa maanta qabiilaa laisku diraa, dadaa laisku diraa, dad miskiimaa la baabi'inaa, dad miskiimaa la cayna, dad miskiima. Hadda guryihii islaameeda usoo dhigatay, loo soo dhigtay. Intii xun Allaha naga qabto. Idinkana haddaa fiicantihiin, Soomaali maryoole, yaa qofkii wax xun wadaha daawanina. Warkaygu waa ninkuu ku egyahay, qofkii wax xun wada aan la daawan, asaga mar dambe soo dhigeen. Laakiin dadkii waxaa ku qasabteen, ya waxaa lagu leeyahay live soo gal, ya waxaan ka socda ma ka hadashid, fiidiyola lagu soo dira. Maxaa dhacay? Subxaan Allah, dambi kayga igu filan, ani ku kale maba qaadi karin. Ya qofkii qaadi karana asaga taale, asaga ilaahigiisa ayaa xisaabtamaya. Laakiin aniga waxaa waa teeda kalena dembiga qof sameeyey iyo qof waxaa waaya qaaday. Soo fahmay? Waa qaadqaadeen, waa wadeen, kora u wadeen, hoosa u wadeen. Subxaan Allah, yaa Ilaahna cafiyo, Ilaahay dembigana dhaafo, Ilaahay xaqaana tuso. Yaa qabiil iyo isdil aa qaata bilaa awal ka taagnayn, haddana waxaa noogu darteen, yaa waxaa noolagu daray kii kale, maxaa la yiraahdaa, ceebo, guryihii dhisnaa in la baabi'iyo, dadkii la baabi'iyo, meel walbaa dagaal loogula jiraa. Soomaaliya, Soomaaliya kaca, Soomaaliya xaqa bini-aadamka iska ilaaliya, Soomaaliya dembigaan iska daaya. Qof kasta Ilaah xisaabinaa, yaa xisaab ku dhahay, yaa kuu dirsaday, yaa ku yiri raadi, yaa ku yiri keen, waa lasoo qarxiyey, hebelaa la qarxiyey, hebelaa la qarxiyey, yaa qarxi kalaani deeqi waay miya? Subxaan Allah, wax yaroo cusbaan ku darsanayaa. Walaashin quraac yar iska karsanaysaa, laakiin wallaahi quraacda inaan duubo waxaa igu kalifa ani video live ma soo galo oo live ma soo duubo. Yaa waana jeclaan lahaa dad badan oo YouTube ku jiro aamusan inay hadlaan oo waxaa laga dhiidhiyo oo qofkii dambe ceeb wado lagu celiyo, block la saaro, la daawanin oo shamsi lagu qaado, sababtoo ah maalin walba yaa hadda sida sheekada ku wadiin, yaa Sheekhi Shariif ma dhaafaysiine, yaa waxaa ku wadiin in ceeb le la raadiyo, ceeb le wax kaleba iyada ku shaqaysanay, ceeb le qofka Allah hebla saanay sameysa, hebel kanuu same, ma qofkii wanaag u sameynaya? No. Qofkan haddaa rabtid inaa waanisid, si hoose waani, taleefkiisa raadi. Adduunka qofaa taleefkiisa la helaynin ma jirto, inkastoo dadka Soomaalida ee caanka ah yaa dad aad u qaliifsan yihiin ooy si lagu helo iska adag tahay, ya laakiin wallahi dad badanaa la heli karaa. Qofka qof baa ku raadin kartaa badelkaad social media dhihi lahayd way samaysa, ma sameynin. Ya qofka isaga waa aysa ahayn, farahaba ka qaad, maxaa u wadwadaa? Walaalada quraacan karnaa, sheekadeedana waa dhammaatay, waa dheeraatay, raalli ahaada. Laakiin walaahi aad uga carooday, aad uga xumahay. Waxaana meel xun ayay noo wadaan, meel xun xun xun, aad u xun ya ayay noo wadaan. Maanta haddiidan ka dhiidhin, hadiidan diidin, hadiidan maxaa la yiraahdaa dhihin maya, Soomaaliya maya aan barano. Qofka xun aska qabna, qabiil male qofka xun, shaqajaan qabiil male. Ya qofka xun ee ceebaha dadka faafinayo, ya aska qabano. Qofaan ceeb lahayn male, Ilaahay ceebtana banaanka ma keeno, sababta oo maanta hadii lagu raaraaco, ya 100 ceebaa kugu soo baxayso. Soo fahme? Laakiin maalin walba Ilaahay wuxuu ku dhahay dembiga aad samaysay astaqfirullah kugu filan, inaa Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay ku cafinaya. Ilaahay naxariistaasuu leeyahay. Qofkii dembi galo isaga Ilaahay isaga ayagaa heshiinaya, adiga dhexdood maxaa ku geeyay? Ee ii xisaabi ku dhahay maalinta oo las xisaabinaya maa taagantihiin adiga hadda Soomaaliya, maalinta las xisaabinaya joogtiin ma joogtiin. Ilaaha dadka xisaabinayso, dadka ammaan siiya. Marka quraacda inaan soo karsanayna walaalade, dadkii Ilaahay xaqa hana tuso, wax kaloo dhihi kara male, xaqa hana tuso. Walaalade, marka yaanyadayda wax yar isoo shiilmatay, xawaajiyaala ku darsanayaa. Yara xawaajiyaan ku daray.
Marka war walaalayaal, dadka xun ee daawanaysiin iska daaya. Dadka xun yaa qofkan dembiga ma galan mise ma gelin, ani ka hadlaya maanta. Waxaan ka hadlayaa yaa Soomaaliye, waxaad ku qasbaysiin dadka social media joogo inuu qofka wax xun ceeb bila aadan raadiyo, sababtoo ah qofka waxa xun wado daawashadiisu waa saa'id, waa saa'id. Kaas waa basbaas, kana waa paprika, barbarooniga. Marka walaaladeen, waxaa dadka lagu qasbay ya, sababtoo qofka wuxuu leeyahay, "Allah, hebel ma jeedaa, hebelo soo qarxiyey ya, wuxuu sameeyey heblo markuu soo qarxiyey view badan oo helay yaa, dad badan oo helay, subscribe badan oo helay." No, taas xaq ma aha, taas xaq ma aha walaaladay, wax fiicanna ma aha ya. Dadkii gabar unbaa oonis, gabar unbaa rafaadsan, gabar unbaa, wiil unbaa oonaya. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Wax kale aan saaka ma wado ya, wax kale ma wado. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay aan ka baqno ya baan haya ya. Dadka fiicanna waxaan ka codsanaa walaaladay inayna aamusin oo dadka xun laska qabto, oo dadka ceebahooda raadina laska qabto, oo Soomaali lagu wacyigeliyo inay daawadaan waxa wanaagsan, ay raadiyaan waxa wanaagsan. Maanta haddaa hebel qortid ya, oo iska miskiin Ilaahay oo waxaan waa lasoo qarxiya la dhehayna ma arkaysid. Hebel lagu leeyahay waa lasoo qarxiyana, hadda meel walba asagaa taaganba. Waxaa qarxinaysid male, qof ceebana male ya. Qof kasta dembigiisa Ilaahay aan la xisaabin ku xisaabinayo, adi xisaabin malagu dhihin. Dadka ceebahooda daaya, dadka ceebahooda daaya. Walaashii laba xaboo yaanya inta ku karsanaysaa, laakiin yaanyadan sheeko weyna kuus duuga. Ilaahay ka baq. Qofkii ku dhaho qof asxaan badan kuu sameeyo waa war. Ilaahay ka yaabo, Ilaahay laga yaabo. Halkan shaahan soo saaranaya walaalade, shaaha inta soo saartay, sanjabiila inta ku haystaa, sanjabiishiida ku dardarsanaya. Walaalada, shaayga waa kanaa, wax walbaa kusoo dardarsaday. Walaashii maanta waa xanaaqsan tahay, raalli ahaada yah. Waxaa kale suugadeeda yareedna waa tana. Maanta inta ukuna lagu karsanooyaa. Sheeko kalaab iska galay. Waxaa waa careysanaa, cara cara dhuunta ay kala go-oneyd xanaaq dartiis, xal waa seexan waa. Soo marka quraac yaraan iska sameysanaynaa. Ilaahana asturo, Ilaah ceebteena asturo. Ceebkii qofkii muslina oo wanaagsan waa kii ceeb asturaa, kii faafiyana haddii waxaa wataadana banaanka, aakharana adigu wararka lee ku yaalo. Wax kaloo dhihi karo malaha. Qofkaan ceebtiisa laguma saarin, dembigiisa xisaab ma lagu dhihin. Ilaahay mar hore u waardiyaal qof kasta u samaysto labada garab ya. Qof dembigiis malaa'ig qortay mar hore garbahaaga la saaray, laguma dirin. Adig taada adiga ka adkoow. Saas leeleeya qofka ceebta dadka raadinaya ka wadaya. Adinka dhan ma aha, inta xunaa yar, inta xun aan iska qabanno walaaladee, dadka xunxun aan iska reebno. Soo marka halkaan caleenteedaan shaha ku darsaday, quraac yar iska samaysanaa. Walaashin soo dhawaada, subax wanaagsan. Horta subax wanaagsan mana idhaha mise dagaal lee soo bilaabay? Raalli ahaada. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, khayrka Allahna waafajiyo, dembigeena Allaha dhaafo. Walaalahay, waxaa haystaa ukuntan, afar xabo ukunaa rabaa inaan sameysto. Soo marka bismillah, ukuntaanid ukun subaxdii fiicanta in la cuno. Afar xabaan sameysanaya, quraac laba qof ku filan. Markaasa afarta xabo waa kusoo ritay. Soo marka wax yar hanoo soo karto, markay wax yar noo bislaato ayaan cheese-ta ku darsan doonaa iyo kabsarta iyo wax kale aan ku dardaraa insha Allah. Waa quraac aada u wanaagsan. Shaygana waa diyaar, waa ii karkaray, wax walba waa ku darsaday oo soo miiranaya. Laalada waxaa haystaa cheese-kaas, cheese-kaas aan soo jarjaranaya, ukunta kor ka saaranayna wax yar markay noo karto. Wax yar ay soo kartay, cheese-kayga waa kana.
Farmaajo ama cheese waxa u taqaanidba. Quraac yar walaashin karinaysa, laakiin video wuu dheeraaday. Waxaa yeelayo waa sheekeynaye, waa nii wacdinaye. Walaashin waa sheeqa isku bedashay, sheefnimada way ka baxday. Kabsar yar, quraac yar inaba caadi ahayn waaye, hilib iyo wax walbaba ka wanaagsan. Waxyarahaas ku kaya soo dhalaalaan. Waxaan kaloo ku darsan doonaa olivekaas, saytuunkaas waxyar kor ka saaranaya, lasoo miiranaya. Cheese-tani soo dhalaasha aa la rabaa. Soo marka saytuunkeena saarsaaranaynaa. Sani sheegay, quraacda jamcada waaye, quraac nafaqeysan waaye. Meeshana hilib falfal kala karsanaya mala joogo meeshaan. Labadaad xabo ukunta isku qabo, quraac la-aan ha noqonin alaa la joogaa. Walaalada si fiican ayay noogu kartay ukunteena. Ukun karis badan marta, laakiin cheese-ta ayada si fiican iskugu dhalaaleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video xiga ilaa yiraahdo, mac salaama.